بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Macalin Nuur iyo xalqadii 19aad ee buuggeena New Concept English, qeybtiisa labaad ee Practice and Progress.
Dhammaan casharada kooraska afarta buug ee New Concept English oo duuban waxaad ka helaysaa kanaalka Waasuge, qaybta playlistiga. Haddii aad doonaysa afarta buug ee New Concept English oo daabacan ayagoo original ah, waxaad kasoo dalban kartaa nambarka kaga muuqda shaashada, ayagoo lagugu soo diri doono delivery ama cargo meel aad joogtaba.
Oo ka bilaabmaysa casharka 66, casharka 66aad, lesson 66, oo casharka 66. Cycling through the air, cycling through the air, hawada macnaha baaskiilad wado oo kale weeye. Cycling through the air, hawada baaskiilad ku gelaya, diyaarad baaskiilad oo kale weeye, diyaarad baaskiilad oo kale ah. Haddana macnaha baaskiilad diyaarad oo kale ah, noocaas oo kale ah weeye. Cycling through the air, cycling through the air, hawada macnaha ku boodaya bahasha la yidhaha baaskiilada ama cycleka. Wuxuu yihi markaas the Hatfield Puffin, bahasha la yidhaha Hatfield Puffin, the Hatfield Puffin bahasha la yidhaahdaa, is waxa weeye modern aeroplane, diyaarad casriya. Is waxa weeye modern aeroplane, diyaarad casriya. Waqtigii buugga la qoray ayay markaa diyaarad casriya ahayd. Wuxuu yihi diyaarad casriya weeye, is a modern aeroplane, waa diyaarad casriya. But laakiin its designer, ninkii qorshaha degay ama naqshada sameeyey ama hindisay, but laakiin its designer, ninkii hindisay, Mr John Wimpenny, oo la John Wimpenny, is finding it difficult, way ku adkaanaysaa, is finding it, wuxuu u arkaa, difficult, wax adag, to get it off, inuu ka kiciyo, the ground, dhulka. The reason, sababta, for this, arrintan ay ku dhacday, is that, waxa weeye, this plane, diyaaradani, this plane, diyaaradani, is also, sidoo kale, a bicycle, waa baaskiilad. Marka waa diyaarad baaskiilad, diyaarad baaskiilad weeye. Its pilot, ninka pilotka ka ah ama kicinaya, its pilot, pilotkeedu, has to pedal hard, waa inuu pedalka ama shukaanta u qabtaa si ba'an. Has to, waxa la gudboon, pedal hard, inuu si ba'an u qabto macnaha pedalka ama shukaanta, to get it into the air, si uu hawada u geliyo, to get it into, si uu u geliyo, the air, hawada. After Mr Wimpenny, kadib markii Mr Wimpenny, had the plane built, diyaaradda loo sameeyey, had the plane built, diyaaradda loo sameeyey. Haddii constructionka had iyo have ay la socoto, sidaa loo dhisay, macnaheed waxay qof kale hawshaa ku qabtay. Had the plane built, diyaaradda loo sameeyey, it was tested, waxaa loo tijaabiyey, thoroughly, si buuxda ayaa loo tijaabiyey oo gun iyo baara ama dhammaystiran. In 1961, 1961kiina, it was, waxay noqotay ama ay ahayd, the first man powered aircraft, diyaaraddii awood bini aadam ku socota, the first man powered aircraft, diyaaraddii awood bini aadam ku socota ee to fly, duusha, half a mile, nus mile, half a mile, nus mile. Man powered wax macnaha awood insaan ama quwad ku socota weeye. First man powered aircraft, diyaaraddii ku socota awood insaan ee to fly, duusha, half a mile, nus mile. While being flown, markii uu kicinayay, while being flown, markuu duulinayay, by a champion amateur cyclist, ninkii baaskiiladyahanka ahaa, muusiga aada u yaqaanay iyo farshaxanka ama sawirkii amateurka ahaa ee horyaalkana ahaa. In 1963, 1963kii, the plane, diyaaraddii, crashed, waxay ku burburtay, on an airfield, on an airfield, xero yaroo diyaaradeed ama goob yaroo diyaaradeed ama meel yaroo madaara, airfield. Since then, intaa kadib, Mr Wimpenny, ninka la dhahdaa, has had it rebuilt, dib baa loogu sameynayay. Wuxuu ku yiri Mr Wimpenny, ninka la dhahdaa, has had it rebuilt, dib baa loogu sameynayay. He has had the length of the wings rebuilt, waxaa loo kordhinayay macnaha dherarka baalasha. He has had, wuxuu macnaha helayay markasta, the length of the wings, dherarka baalasha oo increased, loo kordhiyey, so that, si ay marka, they now, markan, measure, qiyaastoodu u noqoto, 93 feet, 93 feet. So that, si ay markaa yani they now measure, cabiraadoodu u noqoto, 93 feet, almost, taqriiban, as long, waa qaar u dhaadheer, as those of a Dakota, diyaaraddii la odhan jiray Dakota ee nooceeda ahayd. Many people, dad fara badan, many people, dad fara badan, have shown, ayaa ka muujiyey, interest, xiise, in this new and unusual sport, in this new and unusual sport, sportkan khayru caadiga ah ee newga cusub. But though, laakiin inkastoo, Air cyclists, macnaha kuwan baaskiiladaha macnaha ama baaskiila diyaaradda wata, although, inkastoo, air cyclists, kuwa macnaha diyaarad baaskiilada wata, may learn, ay baran karaan, may learn, ay baran karaan, how to fly, sida loo haado ama loo duulo, over short distances, masaafado gaagaaban ama yani masaafad aada u gaaban, and may laga yaabo, and may, lagana yaabo, eventually, kama dambaysta, even get across, inay ka tallaabi karaan, the English Channel, gacanka ama biyomareenka Ingiriiska. It is doubtful, waxaa shaki badan uu saaran yahay. It is doubtful, wuxuu shaki badan saaran yahay, whether, bal haddii, they will ever cycle across, ay ka gudbi doonaan iyagoo gacanta ku wada, whether, bal haddii, they will ever, abidkood, cycle across, ay ka tallaabi doonaan, the Atlantic, badweynta Atlantic. Comprehension and précis iyo compositionka iyo letter writingka waad isku soo dayi doontaa inta aad ka xusuusato adoo raacaya tusaalayaasheenii hore aynu soo dhiganay. Marka key structureska waxaynu ku baran doonaa have constructionka noocan ay sameynayso. Masalan oo kale, Mr Winbany has had it rebuilt. Mr Winbany dib baa loogu sameynayay diyaaradda. Marka I washed my car, baabuurkaygii baan maydhay ayaan ku yidhi. Masalan wuxuu ku yidhi I washed it myself, marka anigaa maydhay weeye. Laakiin haddaan ku idhaahdo I had my car washed, I had, waxaan helay, my car, baabuurkayga, washed, la maydhay, macnaha waxa weeyaan someone else, qof kalaa, washed it for me, markaa ii maydhay. Waayo I shall clean this suit, suitkan waan nadiifin doonaa. Marka I shall clean it myself, anigaa nadiifin doonaa. Laakiin haddaan ku idhaahdo I shall have this suit cleaned, waa la ii nadiifin doonaa suitkan. Marka someone else will clean it for me, qof baa ii nadiifin doona kale. Waayahay, note u fiirso. Okay, note u fiirso this use, isticmaalkan, of have. Have ay leedahay. He had his hair cut yesterday. He had his hair cut yesterday, shalay baa timaha laga soo xiiray. He has had, macnaha wuxuu helay, his hair cut, timihiisii oo lasoo jaray, yesterday, shalay. Marka he had his hair cut yesterday, shalay baa timaha loo soo jaray, qof kale soo jaray. I shall have to have my watch repaired. I shall have to have, waa inaan helaa ama aan helaa, my watch, saacadayda oo repaired, la ii repair gareeyey ama qof kale ii hagaajiyey. Did you have, ma heshay, your watch, saacadaadii oo repaired, la hagaajiyey? Sadka I didn't have, ma helin, my watch, saacadaydii oo repaired, la hagaajiyey. Way constructionka have, someone else did it for you, qof baa hawshaa kuu qabtay bay ka dhigan tahay. Exercise study, baro, this use, isticmaalkan, of have ay have ku leedahay the passage, qidcadda ama sheekada aynu soo marnay. Sheekada aynu soo marnay, bal qidcadda sheekada aynu soo marnay isticmaalkeeda u fiirso. Qaybta B-da wuxuu ku write, qor, these sentences again, weedhahan mar labaad, using, adoo isticmaalaya, have kelmadda la yidhaahdo, with the verbs in italics, farta jiifta kuna bedelaya. Do not refer, ha tix raacin, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, ilaa aad layliska dhamaysto. After Mr. Winpenny built the plane, marka waxay had the plane built, had the plane built, it was tested thoroughly. While being flown, markuu kicinayay, by a champion amateur cyclist, baaskiiladyahankii muusiga yaqaanee farshaxanka ahaa ee horyaalkana ahay 1963, the plane, diyaaradii, crashed, waxay ku burburtay, on an airfield. Since then, intaa kadib, Mr. Winpenny has rebuilt it. Mr. Winpenny baa sameynayay, laakiin waxa la odhanaya markaas Mr. Winpenny has had it, has had it, ayaa helayay, rebuilt, iyadoo dib loo hagaajiyey. He has increased, marka he has ama he had the length of the wings increased. He had, wuxuu helay markaas, the length of the wings, dherarkii baalasha, oo increased, la kordhiyey, so that they now measure, si ay qiyaastoodu u noqoto, 93 feet. Qaybta C-da wuxuu ku yiri rewrite, dib u qor, these sentences, weedhahan, using, adoo isticmaalaya, have kelmadda la yidhaahdo, with verbs in italics, halka ay ku jiraan ficilada farta yaryar ku qoran. He is building a new house. Wuxuu he is having, wuxuu helayaa, a new house built, a new house built. Okay, she will make a new dress, labis cusub ayay toli doontaa. She will have a new dress made, a new dress made. Okay, I did not decorate, ma qurxin, okay, the house, guriga. I did not decorate, ma qurxin, the house, guriga. Marka waxaad odhanaysaa I did not have, ma helin, the house, guriga, oo decorated, la qurxiyey. They repaired the washing machine, makiinadii wax dhaqaysay ama dharka maydhaysay ayay repair gareeyeen. Waxaanse they had the washing machine repaired, waxay heleen bahashii ama qasaaladii oo dib loogu hagaajiyey. We must cut this tree down, geedkan waa inaynu jarnaa. Marka waxay we must have this tree cut down, we must have this tree cut down.
We have to install, waa inaynu rakibnaa. We have to install, waa inaynu rakibnaa, this new television set, setkan telefishinka ee meesha yaalla. Marka waxaan we have to have, waa inaynu helnaa, this new television set, setkan telefishinka ah oo installed, la rakibay. Mr. Smith ninka la dhaha wants, wuxuu rabaa, to mend this clock, inuu saacadan hagaajiyo. Mr. Smith ninka la dhahdaa wants, wuxuu rabaa, to have, inuu helo, this clock, saacadan oo mended, la hagaajiyey, mended, dib loo hagaajiyey ama la repair gareeyey. Special difficulties. Okay, waxaynu cashirkeena kusoo marnay constructionka noocana ama tarkiibta noocana ama isasaarka noocana. He is finding it difficult, waxaa ku adkaanaysa, to get it off the ground, inuu dhulka ka kiciyo. Bal markaas u fiirso constructionada ay sameynayaan get iyo make. Study these sentences. I can't make him change his mind. I can't make him change, macnaha kuma qasbi karo inuu bedelo, his mind, go'aankiisa. Waxay ka dhigantay macnaheedu I can't compel him to change his mind. I can't get him, kama dhaadhicin karo, to change his mind, inuu go'aankiis ka noqdo. Waxay ka dhigantay macnaheedu I can't persuade, kama dhaadhicin karo, him, isaga, to change his mind. Exercise waa laylis. Rewrite, dib u qor, the following sentences, in jumladaha soo socda, using, adoo isticmaalaya, get, kelmadda la in place of make, halkii make ku jirto. I made him tell me the truth, waxaan ku qasbay inuu runta ii sheego. I got him to tell me, I got him to tell me the truth. He made me answer this question, wuxuu igu qasbay inaan su'aashii ka jawaabo. Markaa he got me to answer this question. She made the boy, inankii waxay ku qasabtay, take the examination, inuu imtixaan ka galo. Marka she got the boy take the exam to take, she got the boy to take the examination, inuu imtixaanka galo ayay ka dhaadhicisay. Okay, inta afraad waxaan he made me translate, macnaha wuxuu igu qasbay inaan ku turjumo, this article, maqaalkan, into English, luqadda Ingiriisiga. Marka he got me to translate, he got me to translate the article into English. Okay, I shall make the driver, mana darawalka waxaan ku qasbi doonaa, stop the bus, inuu baska joojiyo. Waxaan I shall get the driver to stop the bus. I shall get the driver to stop the bus. Waxaan ka dhaadhicin doonaa inuu baska joojiyo. You will never make him do it. Okay, you will never get him to do it. You will never get him to do it. Hawshaa ka dhaadhicmaysa inuu sameeyo. I can't make him, kuma qasbi karo, realize, inuu rumaysto, how dangerous this is, khuduradeedu intay leeg tahay. Maxay noqonaysaa markaas? I can't make him real, I can't get him, I can't get him, manaa kama dhaadhicin karo, to realize, inuu xaqiiqsado, how dangerous this is. I couldn't make him to do so much work, waxay ka dhiganta macnaheedu I couldn't get him, I couldn't get him, kama dhaadhicin karayo, to do, inuu qabto, so much work, hawl badan. Way halkaa waxay noogu dhamaaday 66. Waxaynu u gudbanaa lesson 67, oo markaa casharka 67. Volcanoes waa volkaanihii. Marka volkaanahan qarxa ayaa la dhahaa volcanoes. Wuxuu yihi markaa Harun Tazieff, ninka la dhaha Harun Tazieff, okay, oo ah markaa the Polish scientist, nin saynisyahan oo reer Poland ah. Harun Tazieff ninkaa la yidhaahdo oo ah the Polish scientist, saynisyahankii reer Poland, has spent, wuxuu ku qaatay, has spent, wuxuu ku qaatay, his lifetime, noloshiisii, studying, inuu daraaso ku sameeyo ama wax ka barto, active volcanoes, volkaanayaasha cusub ee casriga ama yacni markaas soconaya activeka, and deep caves, iyo godadka dhaadheer, and deep caves, godadka dhaadheer, in all parts of the world, ee qeybaha dunida ka midka, in all parts, ee dhammaan qeybaha, of the world, dunida. In 1948, 1948kii, he went, wuxuu tegey, he went, wuxuu tegey, to Lake Kivu, harada Kivu ayuu tegey, in the Congo, ee ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, to observe, si uu usoo fiirsado, to observe, liyuraaqiba, si uu usoo arko, a new volcano, volcano cusub, which he later, oo markii dambe, named, uu bixiyey, Kituro. Tazieff ninka la yidhaahdaa was able, wuxuu ku guuleystay, to set up, inuu ka dhisto, his camp, xeradiisa, very close, meel aada ugu dhow, to the volcano, volkaanaha, while it was erupting, isagoo dilaacaya ama qarxaya, violently, si xoogan. Okay, to set up, inuu ka dhisto, his camp, xeradiisa, very close, meel aada ugu dhow, to the volcano, volkaanaha, while it was erupting, isagoo u qarxaya, violently, si xoogan. Erupting waa breaking out. Though, inkastoo, he managed, uu ku guuleystay, to take, inuu soo qaado, though, inkastoo, he managed, uu ku guuleystay, to take, inuu soo qaado, a number, tiro, Of brilliant photographs, sawirro aada u waadaxa oo la fahmi karo. He could not stay, haddana ma sii joogi karayn. He could not stay, ma sii joogi karayn, near the volcano, volcano agtiisa, for very long, muddo aada u dheer. For very long, muddo aada u dheer, muddo aada u dheer. He noticed, wuxuu arkay, that the river, in tog dhan, that the river, in tog dhan, of liquid rock, oo ah markaas yacni dhagax dhan oo dareere noqday, was coming, uu ku soo aadan yahay, towards him, jihadiisa, towards him, xagga iyo jihadiisa. It threatened, waxay khatar ku gelisay, it threatened, waxay khatar ku gelisay, to surround him, inuu ka wareego oo uu hareereeyo, completely, gebi ahaanba. It threatened, wuxuu khatar ku geliyey, to surround him, inuu hareereeyo, completely, gebi ahaanba. But Tasief, laakiin Tasief, but Tasief managed, wuxuu ku guuleystay, to escape, inuu ku fakado, to escape, inuu ku fakado, just in time, xilligii loo baahnaa. Okay, he waited, wuu sugay. He waited, waa uu sugay, until, lamaa iyo, the volcano, volcanahaasi, until, lamaa iyo, the volcano, volcanahaasi, became, uu noqday, quiet, mid kala degan. And he was able, wuxuu ku guuleystay, to return, inuu ku laabto ama dib ugu noqdo, 2 days later, 2 maalmood kadib. This time, markan, he managed, macnaha wuxuu ku guuleystay xitaa, to climb into, inuu fanto, to climb into, inuu fanto ama uu fuulo, the mouth, macnaha afka, of Kituro, baalkaa Kituro la odhan jiray ama volcanaha Kituro la odhan jiray, so that, si uu markaa, he could take, uga soo qaado, he could take, uga qaadi karo, photography, sawiro, and measure, oo uu u cabiri karo, temperatures, heerkulka, temperatures, heerkulka. Tasief, ninka la yidhaahdaa, Tasief, ninka la yidhaahdaa, has often, inta badan, has often, inta badan, risked, wuxuu halis ku gelin jiray. Risked macnaheed waxa weeyaan endangered, wuxuu khatar ku gelin jiray, his life, noloshiisa, in this way, habka, in this way, habkan aynu soo sheegnay. He has been able, wuxuu ku guuleystay, to tell us more about, inuu wax badan inooga sheego, to tell us more about, inuu wax badan inooga sheego, active volcanoes, volcanooyinka markaa dhacaya ee qarxaya, activeka ee markaa socda, than, marka loo eego, any man alive, qof bini aadam oo nool, any man, qof bini aadam oo alive, hadda nool. Okay, comprehension and précis-ga iyo compositionka iyo masalan oo kale labadaas tusaalihii horaad raacaysaa. Letter writingkana, write, waxaad qortaa, six sentences, lix weedhood oo beginning, ku bilaabaya, with each of the following, mid kastoo kamida kuwa soo socda. Aan kugu bilaabta koowaad, thank you letterskii weeye. Marka waxaan ku yiri, "Thank you, waad ku mahadsantahay, your letter, for your letter, waraaqdaasi, you sent me, aad ii soo dirtay, on the 26 October, macnaha 26-kii October, 2012, 2012-kii. Okay, what a great news it was, warku igu weynaaye, to hear, inaan maqlo, that our young brother, in walaalkeeni yaraa, has, macnaha has passed the examination, ama has passed, uu baasay, the final examination, imtixaankii ugu dambeeyey. Forgive, waxaad iga cafidaa, for not writing to you, anoon kuu soo dirin, earlier, macnaha beri hore, because I was busy doing something else, wax kalaan mashquul ku ahaa. Okay, I have not received ama I have not heard any news, wax wara kama maqal, from you, xaggaaga, for a long time, muddo dheer. So what happened, maxaa dhacay? I'm sorry, waan ka xumahay, that I didn't write to you, anoon kuu soo dirin waraaq. It was very kind of you, raxmadaada ayay ahayd, to send me, inaad ii soo dirta, this long letter, waraaqdan dheer. Taas waa taas waaye. Key structureskana waa grammarka. Waxaynu ku baranaynaa can iyo able to iyo manage to, oo la macnaa dhammaantood ku guuleystay oo kale. Can waa karitaankii, ablena waa karitaankii, managedna waa ku guuleystay, laakiin hadda waxaa loo isticmaalay dhammaantood ku guuleysi macnaha. Iminka marka can lama isticmaalin, could baa la isticmaalay. Marka could waa past ability, karti beri hore aada lahayd. Was ablena waxay noqonaysaa mar waa ku guuleystay, marna waxay noqonaysaa macnaha karitaankii. Do you remember, ma xusuusantahay, these sentences, weedhahan? I couldn't understand him, ma fahmi karin. I couldn't understand him, ma fahmi karin. I wasn't able, macnaha kuma guuleysan ama ma karayn, to understand him. Iyo he was able, wuxuu ku guuleystay, to leave Europe, inuu qaaradda Yurub ka tago, before the war began, ka hor dagaalkii intaanu bilaabmin. Waayahay, wuxuu yidhi markaas managed to, kelmadda la yidhaahdaa, can be used like, waxaa loo isticmaali karaa, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, like was able to, was able to oo kale, to show, si ay u muujiso, to show, si ay u muujiso, that an action, in hawshaa laga sheekeynayay, has been completed, ay ku dhammaatay, successfully, si guul leh.
Bal haddaba fiirso, instead of saying, masalan halkaad ka odhan Ingiriisi ahaan, "He didn't agree with me," iguma raacin, "He didn't agree with me," iguma raacin, "at first," ugu horreyntii, "but I was able," laakiin waxaan ku guulaystay, "to persuade him," inaan ka dhaadhiciyo. Waxaynu odhan karnaa "He didn't agree with me," iguma raacin arrinka, "at first," ugu horreyntii, "but," laakiin, "I managed," waxaan ku guulaystay, "to persuade him." Okay, he was able, wuxuu ku guulaystay, to leave Europe, inuu qaaradda Yurub ka haajiro, before the war began, ka hor intaanu dagaalku bilownin. Waxaynu ku bedelan karnaa was able to, he managed to leave, macnaha wuxuu ku guulaystay inuu ka tago Yurub, qaaradda Yurub, before the war began. Exercises waa laylis. Underline, hoosta ka calaamada, the verbs, falalka, could iyo was able to iyo managed to, in the passage, ee ku jira sheekadaynu soo marnay. Note, u fiirso, how they have been used, sida loo isticmaalay. Kuwana wuxuu ku yidhi supply, ku buuxi, oo qaybta bida, could iyo was able to iyo managed to, in this paragraph, faqradan. Do not refer, ha tixraacin, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, sida aad layliska dhamayso. Harun Tazieff, ninkii la odhan jiray, was able, wuxuu ku guuleystay, to set up, inuu ka dhisto, his camp, kaamkiisa, very close, meel u dhow, to the volcano while it was erupting, isagoo qarxaya, violently, si ba'an. Though, inkastoo, he was able to take, uu ku guuleystay inuu qaado, a number, tiro, of brilliant photographies, haddana he has not stayed, ma sii joogin, near the volcano, volcano agtiisa, for very long. He noticed, wuxuu arkay, that a river, in tog dhan, of liquid rock, oo dhagax rogmanaya oo biyo noqday, was coming towards him, uu kusoo socday. It threatened, macnaha waxay halis ku gelisay, it threatened, waxay halis ku gelisay, to surround him, inay ka wareegto oy hareereyso, completely, gebi ahaanba. But Tazieff, laakiin Tazieff, managed, macnaha wuxuu ku guuleystay, to escape just in time, inuu xilligii loo baahnaa ka tago. He waited, waa uu sugay, until the volcano, ilaa volcano, became, noqday, quiet, mid degan, and he was able to return 2 days later, 2 maalmood kadibna waa uu masalan noqday. This time, markan, he was able to climb into, wuxuu fantay ama uu fuulay, the mouth of Kituro, so that, si ay markaa, he could take, usoo qaado, photographies, sawiro, and measure, oo uu usoo cabiro, temperature, heerkulka. Waayahay, qaybta sida rewrite, dib u qor, these sentences, weedhahan, using, adoo isticmaalay, managed to in place of could not. I could not get into town this evening. I was not, mana I couldn't manage. I mean, I couldn't manage to get into, I couldn't manage, ma maarayn, to get into, inaan galo, mana ama I did not manage, manaa kuma guuleysan, to get into, intaan galo, this town, the town, magaalada, this morning, saaka. Okay, I didn't manage to find the boy, manaa kumaan guuleysan inaan helo inankii, who had run away, fakaday. I didn't manage to find, manaa kuma guuleysan inaan helo, a new job, shaqo cusub. I couldn't not translate the passage into English, umaan turjumi karayn Ingiriisi. I didn't manage to translate the passage, qidcadda kumaan guuleysan inaan u turjumo, into English, luqadda Ingiriisiga. They could not swim to the other side of the river. Marka they did not ama they could not manage to swim ama they did not manage to swim, macnaha kumay guuleysan inay dabaashaan, to the other side of the river, webiga dacalkiisa. Special difficultieskana waxaynu ku baran doonaa say iyo tell, labadooda macne aad bay isugu dhow yihiin. Study these phrases, bal phraseyadan baro. Say oo kale markaynu ka hadlayno, muxuu yidhi? Did he say anything to you about it? Arrintaa wax miyuu kaaga sheegay? Miyuu kaa yidhi arrinka? Did he say anything, wax ma kaa yidhi, to you, xaggaaga, about it, oo arrinta la xidhiidha? Satii no, maya. He said nothing, waxba ma sheegin, waxba ma odhan. He knelt down, wuu rukuucay. He knelt down, wuu rukuucay, and said his prayers, suma salla, dabeedna wuu tukaday. Say your prayers, waa salaadaada macnaa tuko. If you want some more cake, haddaad masalan cake doonayso dheeraada, please say so, fadlan sheegadee. Wuxuu yidhi, I'm sure, waxaan hubaa, it would help you, inay ku caawin doonto, if you could say a good word for him, haddaad recommendation u tidhaahdo, kelmad taskiyada ama ammaana haddaad u sheeg u tidhaahdo ninkaa isaga ah. If you could say a good word for him, haddaad erey un maalin u tidhaahdo. Okay, ma waxbaan ku siiya mise erey baan kuu idhaahdaa? May, erey ii dheh. Okay, waayahay. He said goodbye, maca salaama ayuu macnaha kaga tegey, and left, dabeedna uu tegey. He said goodbye, wuu maca salaameeyey, and left, dabeedna uu baxay. Please, min fadlak, say no more about it, arrintaa waxbaa ka sheegin. Say no more about it, arrintaa waxbaa ka sheegin. Tellna bal u sheeg. Tellna macnaheedu bal aynu fahanno. He has been able, Macnaha wuxuu ku guuleystay ninkaasi, he has been able, wuxuu ku guuleystay, to tell us more about volcanoes, inuu volcanaha wax badan inooga warramo. Can you tell me anything about it? Arrintaa ma iga warrami kartaa? Khabar ma iga siin kartaa? Please, fadlan, tell us, noo wari oo noo sheeg, a story, sheeko. Can you tell the time? Ma ku fahmi kartaa waqtiga, in English, luqadda Ingiriisiga? Marka tell the time macnaheedu waxa weeyaan understand the clock, saacadda inaad fahanto. Okay, I want you, waxaan kaa rabaa, to tell me the truth, inaad runta ii sheegto oonad been ii sheegin. Waayahay, wuxuu ku yidhi, I want you to tell me the truth. He often, inta badan, tells lies, been unbuu sheegayaa oo sidaa u dhurayaa. He always, markasta, ama he often, inta badan, tells, wuxuu sheegayaa, lies, beenun kadib. Okay, if you promise not to tell anyone, haddaad ballan qaadayso inaad qofna u sheegin, if you promise, haddaad ballan qaadayso, not to tell anyone, inaad qofna u sheegin, I will tell you a secret, anaa sir kuu sheegi doona. I will tell you, waxaan kuu sheegi doonaa, a secret, sir baan kuu sheegi doonaa. Can you tell the difference? Miyaad farqiga ka fahmi karin? Can you tell, miyaad fahmi karin oo aan sheegi karin, the difference, farqiga, between, u dhexeeya, an Austin, baabuurka Austinka, and Morris, iyo baabuurka Morriska? Supply the correct form of say or tell in the following sentences. He is only 5 or 5 jirun, but he can already tell the time. Laakiin waqtiga waa sheegi kara, saacadda. They asked the prisoner, maxbuuskii waxay ka dalbadeen ama ay weydiiyeen, prisoner, maxbuuskii, several questions, dhowr su-aalood, but he said nothing, laakiin kelmad ma odhan. If you say so, haddaad sidaa leedahay, I suppose, waxaan u malaynayaa, it's true, inay dhab tahay. I don't think, umalayn you would tell me lie, you would tell me, inaad ii sheegi lahayd, a lie, been. They are so alike, aad bay isugu egyihiin. I can't tell, ma sheegi karo, the difference, farqiga, between them, u dhexeeya. Okay, he told me about, wuxuu iga warramay, his experiences, khibradiisii, in the navy, ciidamada badda ama baxaarida. If you could say a good word for him, haddaad erey u maalin tiraada fiican ood ammaanto, he might get the job, waxaa laga yaabi lahaa shaqada inuu heli lahaa, laakiin may dhicinoo dee umaad odhan. Waa yahay. Lesson 68, cashirka 68aad. Persistent waa ku adag, ku madax adag wixiisa. Wuxuu yidhi, ama persistent waa ku adkaysi badan, persistent, persistent, ku adag. Wuxuu yidhi, I cross it, waxaan ka tallaabay, I cross it, waxaan ka tallaabay, the road, the street, wadada. I cross it, waxaan ka tallaabay, the street, wadada, to avoid, si aan uga baaqsado, to avoid, si aan isaga joojiyo, meeting, aan la kulma, him, isaga. But he saw me, laakiin wuu arkay. But he saw me, wuu arkay, and came, dabeedna wuu ii yimi, running towards me, isagoo xaggayga usoo ordaya. Waayahay. It was no use, faa'iida kuma jirin. It was no use, faa'iida kuma jirin, pretending, inaan iska yeelyeelo, pretending, inaan iska yeelyeelo, that I had not seen him, inaanan arag, that I had not seen him, inaanan arag. So I waved to him, waan u gacan haadiyey. So, sidaa darteed, I waved to him, waan u gacan haadiyey. I waved to him, waan u gacan haadiyey. I waved to him, waan u gacan haadiyey. I never enjoy, ma jeclaysto marnaba. I never enjoy, ma jeclaysto, meeting, la kulanka, Bertie Dykes, ninkaa la yidhaahdo. He never has anything to do, wuxuu qabtaa ma jirto. He never has anything to do, wuxuu qabtaa ma jirto. No matter how busy you are, kasako mashquul kastoo tahay. No matter, kasako, how busy you are, mashquul kastoo aad tahay. Okay, he always, markasta, he always, markasta, insists, wuxuu ku adkaysanayaa, insists, wuxuu ku adkaysanayaa, on coming with you, inuu kula socdo. I had to, dabeedna waxaa daruuri igu noqotay, think of, inaan ka fikiro, a way, dariiqo, of preventing him, aan uga hortegayo, of preventing him, aan kaga hortegayo, from following me around, inuu ila wareego oo ila socdo uun, all morning, subaxdii oo dhan. "Hello, Bert," I said. Waxaan ku nabaday Bert. "Fancy meeting you here." Alla layaab badanaa kulankeena halkan, maxaa ka cajaa'ibsan? Fancy meeting you here, maxaa ka cajaa'ib badan, maxaa ka fiican kulankeena halkan? "Hello, Elizabeth," Bert answered. Bert baa ku jawaabay oo yidhi, nabaday Elizabeth. I was just wondering, wuxun baan isweydiinayey. I was just wondering, wuxun baan isweydiinayey, how to spend, sidaan ku qaadan lahaa, how to spend, sidaan ku qaadan lahaa, the morning, subaxda, until I saw you, ilaan kuba arkay. You are not busy doing anything, are you? You are not busy doing anything, waxba qaban maysid, are you? So maaha, miyana caynka ahayn? Not at all. No, not at all, waxaan ku waxba qaban maayo haba yaraatee, I answered, ayaan ku jawaabay. I'm going to, Laakiin waxaan u socdaa, I'm going to, waxaan u socdaa. Okay, waa yahay. Markaas wuxuu, "Would you mind," maxaad ka qabtaa, "would you mind," maxaad ka qabtaa, "my coming with you," la socodkayga? He asked, ayuu i weydiiyey bay tidhi, before I had finished speaking, before I had finished speaking, kor intaan hadalkii dhammayn. Okay, "Not at all," I lied. Dabeedna anoo been sheegaya. I lied, been baan sheegay weye. I lied. Not at all, haba yaraatee waxba ma qabanayo. I lied, ayaan been ku sheegay. But I'm going to the dentist, but I'm going to the dentist, waxaan tegayaaba dhakhtarka ilkaha. Then wuxuu yidhi, "I'll come with you," waa ku raaci doonaa. Then dabeedna, "I'll come with you," waa kula socon doonaa. He answered, ayuu ku jawaabay. There is always, mar kasta waxaa jira, there is always, mar kasta waxaa jira, plenty to read, wax badan oo aad akhrido, in the waiting room, qolka lagu sugo dhakhtarka. Qolka dhakhtarka lagu sugo wax badan oo la akhriya ayaa leh. Comprehension iyo précis-ga iyo compositionkaba adaan kuu dhaafi doonaa. Letter writingkana erey ahaan waan kuu macnayn. Write four sentences, waxaad qortaa afar sentence oo beginning, aad ku bilaabayso, with each of the following, mid kastoo kamida kuwa soo socda. Bal hadda ta koowaad aan ku dhammaystiro. You must be very annoyed with me, kolley waxaad iigu cadhaysan tahay, for not answering your letter, jawaab la-aantaan ka jawaabay waraaqdaadii. I have just heard, hadda ayaan maqlay, that you have got the job, inaad shaqadii heshay, and I say to you, waxaan kugu leeyahay, congratulations, tahni'aad. I really hate to complain, dhab ahaan waan necaba inaan cawdo, but to tell you the truth, laakiin haddaan runta ku sheego, it is worth complaining, arrintaasi waa arrin istaahishay in la cawdo. Sometime ago, waa hore, I tried, waxaan isku dayay, to find the job, inaan shaqada helo, but so far, laakiin ilaa hadda, I can't manage it, macnaha waan manage garayn kari waayey. I can't manage it, waan maamuli kari waayey. Waayahay. Key structureska wuxuu yiri markaas, I crossed the street, wadadii baan ka tallaabay, to avoid meeting him, si aan isaga manaco, to avoid, si aan uga baaqdo, meeting him, la kulankiisa. Bal waxaad u qiyaastaa key structure 53 iyo 110 waa kii la odhan jiray gerundka. Gerund waxa weyn ismul ficil ama verbal noun oo kale. I like learning, waxaan jeclahay waxbarashada. I like, waxaan jeclahay, learning, waxbarashada. Marka learning waxay degtay halkii mafcuulka, haddana waa ficilkii ing wata, waxa la dhaha markaa verbal noun. Wuxuu ku yidhi, study, baro, these sentences, weedhahan, carefully, si degan. Pay close attention to, fiiro gaara sii, the words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran. I always avoid, markasta waxaan yacni iska manacaa, traveling, socodka, during rush hour, saacadaha saxmadda. Rush hour waa saacadda dadka soo rawaxo ee saxmadda badantahay. He enjoys, wuxuu ka helaa, playing football, ciyaarta kubadda cagta. He completely denies, gebi ahaan wuxuu dafirsan yahay, taking it, inuu qaatay arrinta. Fancy, maxaa ka layaab badan ama layaab badana ama cajaa'ibsana, meeting you here, kulankeena halkani. Okay, it's no use, it's no use, faa'iida kuma jirto, crying about it, arrintaa inaynu ka oyno. It's not worth, ma istaahisho, worrying about, inaynu ka walaacna arrintaa, worrying about. I can't stand, ma xamili karo, I can't stand, ma xamili karo, people, dadkoo, shouting, qayladaya, people shouting, dadkoo qaylinaya, and pushing, oo isjiiraya oo iscidhiidhiyaya, pushing, oo isriixriixaya. Can't you see, miyaad arkeen, miyaad fahmayn, I am busy writing, I am busy writing, inaan mashquul ku ahay qoraal. Would you mind, maxaad ka qabtaa, opening the window, furitaanka daaqadda? I don't mind, waxba kama qabo, waiting, sugitaan. Okay, dhammaantood inta sare waa gerund, laakiin kuwan bal isu qiyaas. Compare these sentences, labadan weerood isu qiyaas. Would you mind, maxaad ka qabtaa, opening the window, furitaanka daaqadda? Waa ra'yi ahaan bu ku weydiiyataa, laakiin haddaan ku idhaha "Would you mind," maxaad ka qabtaa, my opening, furitaankaan anigu furayo, the window, daaqadda, way kala duwan yihin. Mid aduun bay kugu kooban tahay, midna waa in general. Wuxuu ku yidhi, fancy writing a letter like that. Fancy, layaab badan, maxaa ka layaab badan, writing a letter like that, qoraalka waraaq noocaasi. Iyo fancy her writing a letter like that. Fancy, layaab badana, her writing, qoraalka ay samaysay, a letter like that, waraaq noocaas. See iyo hear iyo smell inta badan waxaa daba dhaca macnaha gerundka waxa loo yaqaano ama participle waxa loo yaqaano ayaa daba dhaca. Go iyo come lafteeda waa la mid. Lada u fiirso. Wuxuu yidhi eg, I saw him, waxaan arkay isagoo, walxaal wahuwa yajii'u. Waxaweyaan I saw him coming, I saw him coming, who was coming bay ka dhigan tahay. Markaas wuxuu yidhi, he heard me, wuxuu i maqlay, Opening, anoo furayo, the door, albaabka. I can smell, waxaan urin karaa, something, shay, burning, gubanaya. Go iyo come laftooda waxaa daba dhacay jiran, kuwaas waa participle baa la yidhaahdaa, participle oo jumlad dhan bay wakiil ka yihiin. Who was opening the door iyo which is something burning. Okay, in go and come, study these sentences. Let us go, هيا بنا, inamari u baxno, dancing, raqas ama jazz. Okay, I went, waxaan u baxay, shopping, dukaamaysi ama wax soo iibsi, this morning, saaka. Come swimming with me tomorrow. Come swimming with me, kaala ila soo dabaalo ama dabaasha i raac, with me, aniga, tomorrow, beritoole. Way lesson, sorry, exercise waa laylis. Underline, hoosta ka calaamadi, all the verbs, dhammaan ficilada, in the passage, qidcadda ku jira, that end, ay ku dhammaaday, in ing. Qaybta bida, give, waxaad keentaa, the correct form of the verbs, falalka qayb sidooda saxda ah, in brackets, kuwa qowska ku jira. Do not refer, ha eegin, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, ilaa aad layliska dhammaynayso. Okay, waa yahay. Taasna waataynu iminka soo marnay, waa cashirkeenii dee. Bal isku day markaas. I crossed the road, I crossed the street to avoid meeting him behead meeting him, but he saw me and came running towards me. It was no use, faa'iida kuma jirin, pretending, inaan iska dhigo, that I had not seen him. So I waved to him, waan gacan hadiyey. I never enjoy meeting Bertie Dykes. Meeting baa la odhanaya. No matter how busy you are, kasako mashquulka aad tahay, you always, markasta, insists, wuxuu ku adkaysanayaa, on coming with you. Saasaa la odhanaya. Inta kale soo dhamaystir markaas. Qaybta sida, write, qor, sentences, weero, beginning aad ku bilaabayso, beginning aad ku bilaabayso, with each of the following, mid kasta oo kuwa soo socda, mid kasta oo kuwa soo socda. Waayahay. Wuxuu yidhi, "It's no use crying over spilt milk." Caana daatay inaad ka dul oydaa yani muhiimadi kuma jirto. It's no use, faa'iida kuma jirto, crying over, inaad ka dul baroorto, spilt milk, caana daatay. Waxay la macaatay caana daatay dabadood la qabay. Let us go dancing ama let us go playing football, mana aan u baxna kubaddii. Forgive my going alone, iga saamax tegitaankay keliyahay. Forgive, iga saamax, my going alone. Okay, do you deny, miyaad dafiraysaa, stealing it, xaditaankaad xaday? He came running, wuxuu yimi isagoo ordaya. Okay, I'm busy writing, I'm busy reading, waxaan mashquul ku ahay akhris. I always enjoy, markasta waxaan xiiseeyaa, learning, waxbarashada. Would you mind, maxaad ka qabtaa, entering the room, inaan qolka soo galo? Way kaasna waxay noogu dhammaaday casharkii 68. Waxaynu u gudbaynaa casharka 69, But Not Murder baa la dhaha. Lesson 69 waa 69, But Not Murder. War dil maaha arrintuu yiri. But not, laakiin ma aha, murder, dil, murder, dil. Okay, bal hadda u fiirsa markaas. Wuxuu yidhi, I was being tested, waxaa laygu tababarayey. I was being tested, waxaa laygu tababarayey ama laygu tijaabinay, imtixaan lagaga qaadayey, for a driving license, macnaha ogolaanshihii darawalnimada ama liisankii darawalnimada, for the third time, mar saddexaadkii, for the third time, mar saddexaadkii. I had been asked, waxaa layga dalbay. I had been asked, waxaa layga dalbay, to drive, inaan ku kaxeeyo, in a heavy traffic, gaadiidku meeluu ku badan yahay. Heavy traffic maaha gaadiid culuse, waxa weeyaan gaadiid yani fara badan. And had done, waan sameeyey. And had done, waxaan u sameeyey, so, sidaa, so successfully, si guul leh ayaan u sameeyey buu yidhi. Okay, way. After having been instructed, after having been instructed, kadib markii laygu tababaray, after having been instructed, kadib markii laygu tababaray, to drive out, inaan ka saaro, of town, magaalada, to drive out of town, inaan magaalada ka saaro, I began, waxa ii bilaabmay, to acquire, inaan kasbado, to acquire, inaan helo, waa to obtain ama to get oo kale ayay noqonaysaa. I began to acquire confidence, kalsooni. Sure that, anigoo iska huba, sure that, anigoo iska huba, I had passed, inaan baasay. Sure that I had passed, anigoo huba inaan baasay. I was almost beginning, waxaa ii bilaabmaysay, to enjoy my test, to enjoy my test, inaan tijaabadaydii macnaha ku istireexo. The examiner, ninkii masalan oo kale examinerka ama macnaha imtixaanka qaadayey, must have been pleased, wuxuu ka mabsuuday, with, must have been pleased, wuxuu ka mabsuuday, with my performance, performance, gudashadaydii, qabashadaydii ayuu ka mabsuuday. For, maxaa yeelay, He smiled, wuu dhoola cadeeyey. He smiled, wuu dhoola cadeeyey. For, maxaa yeelay, he smiled, wuu dhoola cadeeyey, and said, wuxuu yidhi, "Just one more thing, just one more thing," shay kaloo dheeraada furaya, Mr. Eames, Eamesow, Mr. Eames, Eamesow. Let us suppose, aan ka soo qaadno, that the child, in ilmo yari, that the child, in ilmo yari, suddenly, si lama filaana, crosses, uu uga tallaabayo, the road, wadada, in front of you, kaa horeysa, the road, wadada, in front of you, kaa horeysa. As soon as, la marka, I tap on the window, aan daaqada taabto, as soon as, la marka, I tap on the window, aan daaqada taabto, I want, waxaan rabaa, I want, waxaan rabaa, the car, baabuurka, to be stopped, in loo joojiyo, immediately, si lama filaan ama degdega. Okay, way wuxuu yidhi, I continued, waan sii watay, driving, waditaankii, and after some time, waqti kadib, and after some time, waqti kadib, the examiner, ninkii imtixaanka qaadayay, hee, tapped, wuxuu garaacay, loudly, kor buu daaqadii u garaacay. Though, inkastoo, the sound, codka, could be heard, loo maqli karayay, clearly, si waadixa. It took me, waxay igu qaadatay, it took me, waxay igu qaadatay, a long time, muddo dheer, to react, inaan falcelin ka sameeyo. I suddenly, markiiba, I suddenly, markiiba, pressed, waxaan ku yurursaday, ku joogsaday oon tuujiyey, the brake pedal, macnaha shookaanta brake, shookaanta brake-ga ama saxanka brake, brake pedal, hard, si ba'an. And we were, labadayadiiba, and we were, labadayadiiba, thrown, waxaanu u duulnay ama naloo tuuray, forward, xagga hore. And we were both thrown, waxaa naloo tuuray, forward, xagga hore. The examiner, ninkii imtixaanka qaadayey, the examiner, ninkii imtixaanka qaadayey, looked, wuxuu iisoo eegay, at me, xaggayga, at me, xaggayga, sadly, si murugay. "Mr. Eames," he said. Dabeedna wuxuu yidhi, "Mr. Eamesow," he said, ayuu yidhi, in a mournful voice, in a mournful voice, isagoo ku hadlaya codkii baroordiiqda ama murugada, mournful voice, cod murugo badan ama baroordiiq ka muuqato, "You have just killed that child." Ilmaha yar waad khaarajisay. You have just killed, waad dishay, waad khaarajisay, that child, ilmaha. You have just killed that child. You have just killed that child. Ilmaha waad dishay. Okay, waayahay, kii structureka ayuun baynu u gudbaynaa. Waxaynu ku baranaynaa macnaha gerundkii. Waxa kale review baad ku samayn doontaa. After having been instructed, kadib markii la igu tababaray, to drive out of town, inaan magaalada baabuurka kala baxo, I began to acquire, waxay ii bilaabantay inaan kasbado, helo, hanto, confidence, kalsooni. You have learned, waxaad soo baratay, to write, inaad samayso, sentences, weerar, like this, kuwan oo kale ah. It was made in Germany in 1681, yani waxaa lagu sameeyey Jarmalka 1681kii. I told you it could be done. I told you, waxaan kuu sheegay, it could be done, hawshaa in la qaban karayay. I can't find my bag, shandadaydii ma heli karo. It must have been stolen. Wax kaloon ku sheega garan maayo, oo la xaday un. The man, ninkii, was being questioned, su-aalaa la weydiinayey, oo yaa weydiinayay? By the police. He never expected, ma filayn, he never expected, ma filayn, the bicycle, baaskiilada, to be found, in la helo, unused at the garage. Okay, I found, waxaan ogaaday, the parcel, buqshadii ama xidhmadii, had been sent, in la diray oo lagu diray, to the wrong address, ciwaan qaldan. Dhammaantood waa passive, noocyo kala duwan, passive voice ama majhuulka kaynu ku sheegnay ama naa'ibul faacil carabiga kii la odhan jiray. Okay, waayahay, bal hadda kuwana u fiirso. Markaas iminka gerundkii oo passive ah, bal hadda u fiirso. Now study, bal hadda daraasee, these sentences, weedhahan. Instead of saying, masalan halkaad ka odhan lahayd, after he was arrested, kadib markii la xidhay, the man, ninkii, confessed, wuxuu qirtay, that he had stolen the money, inuu lacagtii xaday. We can say, waxaynu odhan karnaa inagoo was iyo he-daba ka tegayna, after being arrested. Marka taasaana qurux badanta dambe qaada had iyo jeer markaad wax qorayso. After being arrested, kadib markii la xidhay, the man, ninkii, confessed, wuxuu qirtay, that he had stolen the money, inuu lacagtii ku xaday waaye. After he had been instructed, kadib markii lagu tababaray, to drive out of town, inuu magaalada ka saaro baabuurka, he began to acquire, waxa uu kordhay, uu kasbaday, confidence, kalsooni. Waxaan odhanaynaa after having been, ila markii hore ayuu ahaa past participle iyo masalan oo kale majhuul past perfect tense. After having been instructed, kadib markii lagu tababaray, to drive out of town, inuu magaalada ka baxo, Began, waxa uu bilowday, to acquire, inuu kasbado, confidence, kalsooni. Exercise waa laylis. Wuxuu yidhi hoosta ka xariiq, underline, hoosta ka calaamadi, the verbs, falalka, in the passage, qidcadda ku jira, which are similar, ee lamida, in form, xagga qaabka, to the examples, tusaalooyinka, given above, kor lagugu bixiyey. Qaybta B-da wuxuu ku yidhi give, waxaad keentaa, the correct form, shakliga saxda, of the verbs, ee falalka, in brackets, qawska ku jira. Give, waxaad keentaa, the correct form, shakliga ama qaabka saxda, of the verbs, ee falalka, in brackets, qawska ku jira. Okay, do not refer, ha eegan, ha khiyaamay naftaada oo ha ku noqon, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, ilaad layliska dhammayso. I was being tested for a driving license, waxaa laygu tababarayay driving license, for the third time. I was being tested. I was asked, waxaa layga dalbay, to drive, inaan ku kaxeeyo, in heavy traffic, gaadiid badan, and had done so successfully, macnaha si guul ku dhammaatay ayaan u sameeyey, after having been instructed, after having been instructed, kadib markii laygu tababaray, to drive out of town, inaan magaalada ka baxo. I began to acquire, waxaan kasbaday, confidence, kalsooni. Marka halkaa kasii wadadna waxaynu u gudbaynaa qeybta luqadda oo special difficultieska ah. Waa saddex saddex erey. Okay, words, ereyada, often, inta badan, confused, la isku qaldo. License waa liisankii ogolaanshaha, practice waa tijaabintii oo noun ah, advice-na waa taladii. Hadday c tahay dhammaantood waa noun saddexduba, hadday s yihiin dhammaantood waa verb. Bal hadda u fiirso. Study these pairs of sentences, labadan weerood balbaro. Wuxuu yidhi I was being tested, waxaa laygu tababaray ama imtixaan laygaga qaaday. I was being tested, waxaa laygu imtixaamayey. I was being tested, waxaa laygu imtixaamayey, for a driving license, liisankii darawalnimada. We are licensed, waxaa liisan naloo siiyey. We are licensed, waxaa liisan naloo siiyey, to sell, inaanu iibno, beer, khamrigan biira, and spirits, iyo kuxulaadka ama isbiirtadoo dhan, spirits. Dee innaga laynooma siin, laakiin waa tusaale uun. Marka adigu tusaale uun ka qaado, laakiin don't care about it. Okay, waa taas, waa taas. Licensekii iyo verbkii iyo nounkii waa la isticmaalay. Bal hadda tan fiirso. He still needs, weli wuxuu u baahan yahay, a lot of, wax badan oo practice, macnaha tijaabin iyo ku celcelina. Iyo masalan he practices, wuxuu practice gareeyaa oo uu bartaa, the piano, pianada, bahashan la musiga, everyday, maalin kasta. Waa verbkii iyo nounkii. I want, waxaan rabaa, to give you, inaan ku siiyo, some advice, waxoogaa tala ah. Okay, what do you advise me, maxaad igula talin lahayd, to do, inaan sameeyo? What do you advise me, maxaad igula talin lahayd, to do, inaan sameeyo? Okay, waayahay. Bal hadda kuwan u fiirsa qaybta B-da. Enjoy waa ku istireex, entertain waa maaweelo, amusena waa qosol. I was almost beginning, waxa ii bilaabmaysay ama aan bilaabayay, to enjoy my test, inaan imtixaankaygii ku istireexo, to enjoy my test. Iyo we enjoyed ourselves at the party, we enjoyed ourselves, waqti fiican baanu ku qaadanay, at the party, partigii ama xafladii. He entertained me, wuxuu ii maaweelinayay. He entertained me, wuxuu ii maaweeliyey, to dinner, cashadii. Iyo he entertained, wuxuu ku maaweeliyey, everybody, qof kasta oo uu kaga qosliyey, with his clever tricks, with his clever tricks, xarfadihiisa, yani xariifnimada ku dheehan tahay, tricks oo khiyaamooyinkiisa. Okay, the children, caruurtii, were amused by, waxaa ka qosliyey, the circus clown, mudxigii ama ka qosliyihii goobta, macnaha qosolkii maaweelada joogay. Circus waa goobta lagu maaweelado. Marka they laughed weeye, way qosleen. Were amused, waxaa ka qosliyey, by the circus clown, mudxigii. Clownna waa mudxiga ka dadka ka qosliya. Okay, his funny stories, sheekooyinkiisii maada lahaa, ayaa amused us all, naga qosliyey. Amused us all, naga qosliyey. Marka they made, waxay naga dhigeen, us, annaga, laugh, inaan qosolno. That child, ilmaha yari, can amuse himself, wuxuu maaweelin karaa naftiisa, for hours, saacado, playing the sand, isagoo camuudda ku ciyaaraya. Macnaha waxa weeyaan he can pass his time, wuxuu isku dhaafi karaa waqtiga, happily, si farxadi ku dheehan tahay, happily, si farxadi ku dheehan tahay. Waayahay, lesson 70 wuxuuna casharkii 70aad. Red for danger, khatar buu la casaabay. Red for danger waxa weeyaan macne ahaan haddaynu lafti ahaan macnayno waa khatar la cas, laakiin macnaheedu waxa weeye gadooday, cadhooday bay ka dhigan tahay. Okay, waayahay. Red for danger waa gadooday. Wuxuu yidhi during a bullfight, during, wuxuu yidhi markaas intii lagu jiray, a bullfight, dagaalkii dibida. During, waqti lagu jiray, a bullfight, dagaal dibidu waa kuwan gaalada isku dirta dibida. Okay, during a bullfight, A drunk, nin sakraana. A drunk, nin khamriya caba. Ma dhiirigelinayna khamriga inaynu cabno, we don't care about it. Laakiin a drunk waa sakraan. A drunk, nin sakraana ayaa suddenly, si lama filaana, wandered into, ugu meeraystay oo soo galay, wandered into, soo galay oo ku meeraystay the middle, bartamihii, of the ring, wareega, the middle, bartamaha, of the ring, wareega oo halka lagu ciyaaro ee xidhan ayuu daf soo yidhi. Middle of the ring. Ring waxaa la dhaha marka kalena fargalka ama khaatimka, haddii earring la yidhaahdana waa wasaakha. Wuxuu soray the crowd, dadkii soo ururay, the crowd, dadkii soo xoomay, began to shout, qaylay bilaabeen. Began, waxay bilaabeen, to shout, inay qayliyaan. But, laakiin, the drunk, sakraankii, was unaware, wuu moogaa, qaafil buu ka ahaa. Kaana qaafilan can alkhuduura ama can alkhabar, wuxuu ka ahaa nin qaafila. But the drunk was, wuxuu ahaa, unaware, nin mooga ka ah ama moog, of the danger, khatarka ama khatarta. The bull, dibigi, the bull, dibigi, was busy, wuxuu mashquul ku ahaa. The bull, dibigi, was busy, wuxuu mashquul ku ahaa, with the matador, la tartamihiisii, with the matador, la tartamihiisii, at the time, markaas. But, laakiin, it suddenly, markiiba, it suddenly, markiiba, caught sight of, wuxuu isha ku dhuftay. Caught sight of, phrase kaa dham wuxuu sheegaya ra'a, wuxuu arkay. Caught sight of, wuxuu arkay, the drunk, sakraankii, the drunk, ninkii sakraanka ahaa, who was shouting, oo ku qaylinaya, who was shouting, oo ku qaylinaya, wa kaana yani yasiix, oo ku qaylinaya, rude remarks, hadalla bilaa akhlaaqa, yani khaaliya min alakhlaaq, ka maran akhlaaqda, and waving, oo luhaya ama walhinaya, and waving, oo walhinaya, a red cap, koofiyad cas. Dibiduna waxay ka xanaaqdaa marada cas. Okay, and waving, oo walhinaya, a red cap, koofiyad cas. Apparently, sida muuqata, sensitive, isagoo xasaasiyad ka qaba ama aan jeclaysanayn, to criticism, naqdinta, wax ka sheegista. Criticism waa naqdi ama wax ka sheegis. The bull, dibigi, the bull, dibigi, forgot, uu iska iloobay, forgot, uu iloobay, all about, gebi ahaan, the matador, kii la tartamayey, and charged at, wahaajama, wuxuu weeraray, the drunk, sakraankii. And charged at, wuxuu weeraray, the drunk, sakraankii, ninkii sakraankaabuu weeraray. Marka charge iyo at markay israacaan waa weeraray, hajama ama haajama. The drunk sakraan, sorry, ee wuxuu yidhi markaas the crowd, dadkii xoonka ama dadkii buuq meesha kusoo ururay, the crowd, ururkii dadka ahaa, the crowd waa xashdun min annaas, suddenly, markiiba, grew, asbaxuu, waxay noqdeen, quiet, qaar aamusan. Grew waxweyn, asbaxuu macna ahaan iminka. Okay, the drunk, ninkii sakraanka ahaa, the drunk, ninkii sakraanka ahaa, however, si kastaba ahaatee, seemed, waxaad moodaysay, seemed, waxaad moodaysay, kana yabdu, wuxuu u muuqday, quite sure, mid iska huba, muthiq, of himself, binafsihi, quite sure, mid isku huba, of himself, naftiisa, macnaa kaana musiqan linafsihi. Okay, when the bull, markuu dibigii, got close, usoo dhawaaday, to him, isaga, got close, uu usoo dhawaaday, to him, isaga, hee, muxuu sameeyey? He clumsily, si cag culus, he clumsily, si cag culus ayuu, stepped aside, dhinac isu taagay, stepped aside, dhinac buu isu taagay, to let it, si uu ugu ogolaado, pass, inay dhaafto, to let it, si ugu, likay yasmax, si uu ugu macnaha ugu saamaxo, pass, inuu dhaafo dibigaasi. Waayahay. Okay, the crowd, dadkii meesha ururka ahaa ee xashdiga ahaa, broke into cheers, sawaxan bay ooda kaga qaadeen. Broke into maaha way u kala jabeen. Broke into cheers macnaha sawaxan iyo qaylo farxadeed ayay ooda kaga qaadeen. And the drunk, ninkii sakraanka ahaana, bowed, wuu sujuuday. Sujuuddoodu watan ay ore foorarsadaan waxoogaa iyagoo ixtiraam muujinaya yacni. Waayahay, bowed, wuu sujuuday. By this time, markan, however, si kastaba ahaatee, by this time, markan, however, si kastaba ahaatee, three men, saddex nin, had come into, ayaa soo galay, the ring, wareeggii lagu ciyaarayay, and they quickly, si dhaqsaa, and they quickly, si dhaqsaa, dragged, waxay u jiideen, the drunk, sakraankii, the drunk, sakraankii, to safety, meel badbaado qabta ama goob amni. Okay, dragged, waxay u jiideen, the drunk, sakraankii, to safety. Even xataa, the bull, dibigii, seemed, waxaad moodaysay, seemed, waxaad moodaysay, to feel sorry for him, inuu ka naxay, to feel sorry for him, inuu ka naxayba. For, maxaa yeelay, for liano, maxaa yeelay, it looked on, wuxuu u eegay, sympathetically, si naxariis ka muuqato, caadifadi ka muuqato, until, lama iyo, The drunk sakraankii, the drunk sakraanki, was out of the way, uu meesha ka baxay, was out of the way, uu wadadii baneeyey, before once more, kahor intaanu mar labaad, before once more, kahor intaanu mar labaad, turning ku jeedin, turning aanu ku jeedin, its attention dareenkiisii, its attention dareenkiisii, to the matador dibigii. Comprehension and précis, comprehension and précis waan kuu dhaafi, compositionka waan kuu dhaafi, letter writingka wax kuuli iyadana waan kuu dhaafi. Marka bal hadda isku soo day, ilaa inay wax kuu kordhaan baa loo baahan yahay markaad dhegeysato ee aad barato. Okay, waayahay. Key structureska waxaynu ku baranaynaa adjectiveska ama sifooyinka ay daba dhacaan certain prepositions. Certain prepositions, prepositions la yaqaanaa kuway daba dhacaan ayaynu ku baranaynaa. Wuxuu ku yidhi haddaba fiirso: words ereyo, followed by daba dhaca, ay daba dhacaan for iyo with iyo of iyo to iyo at, from, in, on and about. Compare waxaad u qiyaastaa key structure 55 and 114. Kuwii hore verb bay haayeen ama ficilay haayeen, laakiin kuwani waxa weeye adjectives. Marka wuxuu ku yidhi use u isticmaal this list, listadan soo socota, for reference, inay marjac kuu noqoto oo aad dib u eegto talo maxaa famous raacayay, enough maxaa raacayay. Marka for oo kale maxay daba dhacaysaa? Eager for, u ooman, yacni aada u jeclaysanaya; enough for, ku filan; famous for, ku caana; fit for, leeg. Okay, grateful, abaal ku haya; to iyo for bay raaci kartaa; qualified, macnaha takhasus u leh; in iyo forba; ready, diyaar u ah; to iyo for; responsible, mas-uul ka ah; sorry, ka xun; sufficient, ku filan; thankful, u mahad celinaya ama mahad badan u haya; iyo valid, ku bannaan ama saalix ku ah. Waxa baasaboorradii Soomaaliya hore waxa ku qornaan jirtay waagii hore: "This passport is valid for all countries except for Israel and South Africa." Marka laga reebo ilaa Israel oo South Africa mooyaane, inta kale uu ku banaanyay, macnaha bahalka baasaboorkaas ayaa ku qornayd valid. Okay, with maxaa raacaya? Angry with, u cadhaysan; with someone, markaad qof u cadhaysantahay. Marka kalena aad shay ka cadhaysantana waxaad raacaysaa at something. Busy, ku mashquula; atna way daba dhici kartaa, withna way daba dhici kartaa. Consistent, aan kala joogsanin wey. Consistent waa joogto ah. Okay, content, ku faraxsan. Familiar, caan ku ah. Familiar macnaha laga yaqaana ama caan ku ah. To iyo with bay raaci kartaa. Identical, isu eg. Identical, isu eg. Patient, sabir u leh. Popular, caan ah. Popular, caan ku ah. Ofna maxaa raacaya? Afraid of, ka cabsanaya; ahead of, ka horeeya; aware of, ka warhaya; capable of, awood u leh; careful of, macnaha ka feejigan ama widoo kale; certain of, iska huba; conscious, macnaha soo jeeda ama miir qaba oo ka warhaya; envious, xaasid ku ah. Envious, xaasid ku ah. Fond of, ka hela. Guilty of, dembile ku ah. Ignorant of, ka jaahila. Independent, ka madax bannaan. Jealous, xaasid ku ah. Kind, naxariis u leh. Tona way raaci kartaa, ofna way raaci kartaa. North iyo south iyo east iyo west waa waqooyi, koonfur, bari, galbeed. Intaas of baa north of Hargeysa, south of Hargeysa, saas oo kale. Short of, macnaha gabaabsi ay ku tahay, iyo shy of, ka khajilsan. Shy of, ka khajilsan. Sure of, iska huba. Worthy, istaahila. Okay, to maxaa raacaya? Close to, u dhow. Contrary to, kasoo horjeeda. Cruel to, axmaq ku ah. Dear, qaali ku ah. To hebel. Equal, leeg. Faithful, daacad u ah. Fatal, dil ku ah. Okay, harmful, dhibaato ku ah. Indifferent, ay u kala dhig tahay weye, aanay u kala duwanayn. Okay, inferior, xaqiir ku ah. Inferior, xaqiir ku ah weyaan, wax liita ku ah. Liable, waa u dhow. New, waa ku cusub. Obedient, waa yeelitaan badan, macnaha qof mudiica. Obvious, caddaan u ah, arrinkaas waa caddaan. Polite, asluub leh. Previous, waa hore. Rude, waa akhlaaq xun. Sensitive, xasaasi ku ah. Okay, similar, lamida. Useful, faa'iide leh. Atna maxaa raacaya? Bad at, ku xun. Clever at, ku xariifa. Efficient, isku filan. Efficient waxa weeye mid dhinac kasta iskaga wanaagsan, qof kasta dhinac kasta ku wanaagsan, xaggii dhaqaalaha, xaggii macnaha ubadka, xaggii masalan tacliinta, waxyaabahaasoo efficient baa odhanaya. Okay, expert, khabiir ku ah. Inna way daba dhici kartaa. Good at, ku wanaagsan. Indignant, macnaha xurmadara ku hayso. Quick waxa weeye masalan oo kale indignant waa dadka lagu tunto oo kale indignant. Okay, quick waa sariic ku ah. Sad, ka murugaysan. Aboutna way daba dhici kartaa.
Okay, slow waa gaabis ku ah, skillfulna khibrad ule weeyey. Inna way daba dhici kartaa. Way efta from, bal hadda u fiirso: away from ka fog, away from waxweyn ka fog, different from ka duwan, far from aada uga fog, safe from ka badqaba. Tanna inta maxaa raacaya? Deficient kala dhiman. Okay, deficient in macnaha ka dhiman, fortunate nasiib ku leh, honest daacad ku ah, weak daciif ku ah. Onna maxaa ay noqonaysaa? Dependent ku tiirsan, intent macnaha indhadheer ama yacni aada u feejigan. Intent keenna waa la macno. Intent iyo keen aad bay isugu dhow yihiin erey ahaan. Aboutna waxaweyaan curious, macnaha dumuux u leh ama aada u danaynaya. Curious waxaweyaan qofka raba inuu wax walba ogaado, la odhanaya waa curious qofkaasi, curious. Okay, curious about, doubtful about ka shakisan. Okay, ofna way daba dhici kartaa, ofna waa ay daba dhici kartaa. Enthusiastic macnaha xamaasadaysan, enthusiastic. Reluctant ka maagaya. Tona way daba dhici kartaa, aboutna way daba dhici kartaa. Way right waa macnaha sax ah ama midig, in iyo about bay raaci kartaa. Uneasyna waa qof kacsan had iyo jeer dareenkiisu aan joogin, uneasy. Way exercise oo laylis wuxuu there are waxaa jira some words ereyo, there are waxaa jira some words ereyo in the passage qidcadda ama sheekada which are included oo lagu daray in the above list listada sare. These words ereyadaas are followed by waxaa daba dhacaya for iyo with iyo of iyo to oo preposition. Can you find them? Ma heli kartaa? Yes, if we look back, haddaynu dib u eegno, to the passage qidcaddii, we can find them, waynu heli karnaa. Qaybta bida supply ku buuxida missing words ereyada ka maqan oo ah markaa for iyo with iyo of iyo to iyo at iyo from, in or on iyo about. Bal hadda u fiirso. George ninka la dhahaa is jealous, he is jealous wuxuu xaasid ku yahay of he, muxuu xaasid ku yahay? Of his younger sister, walaashiisa yar. She is iyadu well qualified waxay takhasus ku leedahay in typing typingka and very efficient waxaanay yani dhinac walba kaga filan tahay oo efficient ku tahay in her work. We are fortunate nasiib baanu ku leenahay for have inaanu helno sufficient supply sahay nagu filan of fuel oo shidaalka ama fuel in during the winter ama waxa in the winter jilaalkii. Contrary to my expectations, contrary to si kullida my expectations waxyaabih aan filayay, there was no need baahi yani inooma hayso to be inaynu uneasy for the results of the match, to be uneasy inaynu nervous ku noqono of the results natiijooyinkii of the match tartanka. I'm not familiar in ama with his novels, aad uma aqaano noveladiisa. I'm not very keen kumana xeel dheeri on him yeah on reading them akhriskooda. I know waan aqaanaa he is slow inuu gaabis ku yahay, slow inuu ku yahay halkee, slow ku yahay in understanding xagga fahanka, but you have to be patient waa inaad u sabartaa with him isaga. It is obvious macnaha waa iska caddaan, it's obvious waa u caddaan for everyone qof kasta that he is not responsible inaanu mas'uul ka ahayn for this mistake qaladkan. I think waxaan malanaya he is quite honest inuu daacad yahay. I think waxay la tahay is quite honest inuu daacad yahay oo uu daacad yahay for his intentions ama in his intentions honest. Okay, waa yahay honest in his intentions inuu daacad u yahay macnaha ujeedooyinkiisa. He is now only indifferent to other people macnaha dadka kale waxba uma kala duwana. He is often extremely rude wuu ku edaab daranyay to them iyaga as well sidoo kale. I'm not very fond of aada ugama helo dancing of baa la gelinaya. Markuu children are to remain waxay yani baaqi ku yihiin dependent inay ku tiirsanaadaan on their parents waalidiintood for a long time muddo dheer. I should be grateful waa inaan abaal badan ka celiyaa to any advice macnaha tale kastoo you can give. He is not different from anyone else qof kale kama duwana. He may be quick waxaa laga yaabaa inuu sariic ku yahay ama ku dhaqso badan yahay in understanding xagga fahanka, but he is not capable laakiin awood uma laha of remembering anything xusuusta shayga. He is isagu intent wuxuu yani ku feejigan yahay on passing ama in passing the examination baasitaanka imtixaanka. Okay, waa yahay, but laakiin I'm doubtful waxaan ka shaksanahay about his chances fursadihiisa. Okay, waaye he says macnaha wuxuu sheegayaa he is sorry for inuu ka xun yahay what he did mada facal wixii uu sameeyey. So you need not Get angry with him, inaad u cadhooto markaa maaha, inaad u cadhooto maaha. I have never been good at, kumaan fiicnayn, arithmetic, xisaabta, isugeynta iyo kala goynta. That boy, inankaasi, is far ahead, aad buu uga horeeyaa, of everyone else, qof kastoo kaloo, in the class, fasal ku jira. Even though, inkastoo, he was often cruel, uu axmaq ku ahaa, to his dog, aygiisa, haddana it remained, wuxuu yani baaqi ku ahaa eygiisu, faithful, mid daacad u ah, for him, isaga, ama to him, isaga. Okay, your conclusions, gabagabadaadii, are not consistent with, yani ma qaabilsana, ma waafaqsana, consistent with the facts. Marka yani consistent mar waa waxaan kala golahay, marna waa waafaqsan, consistent with the facts. This diary, xusuus qorkani, will prove useful to you, wuxuu ku noqon doonaa mid useful ah. Okay, I'm not sure, ma hubo, I'm not sure, ma hubo, about the exact date, taariikhda dhabta, but I think, waxaan malaynayaa, he arrived here, inuu halkan yimi, in 1959. He was found, waxaa lagu helay, guilty of, inuu dembiile ku yahay, great many crimes, dembiye aada u fara badan. Marka crimes waa dembiyo. You should not be sensitive, so sensitive to, macnaha ku noqon mid xasaasi ku ah, to criticism, naqdinta, in wax lagaa sheego. This passport, passaportkan, is valid for, uu ku bannaan yahay, for all countries, dalalkoo dhan, except China, China mooyaane, ilaa Siin, Siina mooyaane. Macnaha waxa weeyaan هذا الجواز صالح لكل البلدان ama لجميع البلدان إلا الصين, ilaa Siin, Siin mooyaane. Okay, waayahay. Lesson 71 waxa weyne casharkii 71aad. Waxaynu akhriyaynaa keliya tan passageka ama qidcadun baynu akhriyaynaa mal iyo special difficultieska. Wax alla wixii kale waa laylis. Layliska markaa adigu isku soo day, waayo tusaalayaashii aan kusoo siiyey ayuunbay ku jiraan dhammaantood. Wuxuu ku yidhi lesson 71, a famous clock, waa saacaddii caanka ahayd, famous clock, saacaddii caanka ahayd. When you visit London, markaad London siyaarato, when, mar alla marka, you visit, aad booqato, London, magaalada London, one of, mid ka mida, the first things, waxyaabaha ugu waaweyn ama ugu horeeye, you will see, aad arki doontaa, is Big Ben, waa saacadda Big Ben. Marka which is, taasoo ah, والتي هي, saasay ka dhigan tahay markaas koomadaasi, the famous clock, saacadda caanka ah, which can be heard, ee laga maqli karo, which can be heard, ee laga maqli karo, all over the world, dunida oo dhan, on the BBC, markay BBC ka hadlayso. If the houses, haddii guryaha, if the houses of parliament, haddii guryaha baarlamaanka, had not been burned down, aan la gubeen, had not been burned down, aan la gubeen, in 1834, 1834 waa la dumiyey waana la gubay. The great clock, saacadda weyn, the great clock, saacadda weyn, would never have been erected, weligeed lama taageen, would never have been erected, weligeed lama taageen. Marka erection waa taagista. Okay, xitaa xagga jinsiga oo kale marka laga hadlayo erection baa la odhan karaa. Okay, wuxuu ku yiri soray Big Ben, saacadda Big Ben, takes, waxay ka sidataa, its name, magaceeda. Big Ben, saacadda Big Ben, takes, waxay ka soo qaadanaysaa, its name, magaceeda, from Sir Benjamin Hall, from Sir Benjamin Hall, ninkaa la odhan jiray, who was responsible, والذي كان مسؤولا, oo mas-uulka ah marka, for the making, habaynta ama samaynta, of the clock, saacadda, when, markii, the new houses, guryaha cusub, when, markii, the new houses, guryaha cusub, of parliament, ee baarlamaanka, of parliament, ee baarlamaanka, were being built, la dhisayay. Okay, it's not, ma aha, only, keliya, of, mid u saaxiiba, immense size, macnaha حجم كبير, ليس لها يعني حجم كبير وحيد, لكن هناك يعني أشياء أخرى oo kale ayay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi it's not only of immense size, immense size keliya ma laha, macnaha baaxad weyn, but, laakiin, is extremely, sida run ahaanta ama si xad dhaafa ayay, accurate, macnaha u dhugtoon tahay, u saxan tahay, as well, sidoo kale, as well, sidoo kale. Waa yahay. Wuxuu yidhi officials, saraakiisha ama muwadafiinta, dadka ka shaqeeya, from Greenwich Observatory, macnaha kormeerka ama muraaqabada Greenwich, saacadan la yidhaha zero degreega ku taalaa London bay dhahaan, zero degreega ayaa mara. Observatory waa kormeerka. Have the clock checked twice, have the clock checked twice, laba goor bay hubiyaan saacadda, a day, maalintiiba. On the BBC, BBC da waa British Broadcasting Corporation bay ka dhigan tahay. On the British Broadcasting Corporation, هيئة الإذاعة البريطانية, على هيئة الإذاعة البريطانية. Wuxuu ku yidhi, you can hear, waxaad ka maqli kartaa, the clock, saacadda. You can hear, waxaad maqli kartaa, the clock, saacadda, when it's actually, markay xaqiiqo dhaba ama si dhaba, striking u garaacayso, striking ay u garaacayso, because, li'annu, maxaa yeelay, okay, microphones, codbaahiyayaal, microphones, codbaahiyayaal, are connected, ayaa loogu xidhay, to the clock tower, towerka yani ama manaaradda saacadda. Big Ben, saacadda Big Ben, has rarely, wax yaroo naadira ama in dhifa ayay, gone wrong, qaldantay, gone ay asbaxat wrong, yani khaadica, mid yani gafsan oo macnaha ka baxday waqtigii saxda ahaa. Once, mar, however, si kastaba ahaatee, it failed, way seegtay, it failed, way seegtay, to give, inay bixiso, the correct time, xilligii saxda ahaa. A painter, nin rinjiilaa, a painter, nin rinjiga marin jiray guryaha ama saacadda rinjiyeynayay, who had been working, oo ka shaqeynayay, on the tower, manaaradda, ayaa hung, wuxuu kasoo laalaadiyey, hung, wuxuu soo suray, a pot of paint, qasaacad rinjiya ama yani tiindhan rinjiya, on one of, mid kamida, the hands, gamcaha. Gamcuhu sheegay waa mirirtirista iyo saacad tirista oo kale. Of the hands, kamida gamcaheeda, and slowed it down, dabeedna wuu akhriyey, and slowed it down, wuu akhriyey, dibdhac buu ku sameeyey inay waqtigii ay dib ay u dhaco. Waxay noogu xigay marka comprehension and précis. Layliska waan kuu dhaafay, compositionka lamid waan kuu dhaafaya isna, letter writingka, waraa qoraalka kadalik. Okay, key structureskana wixii hore ayaad review ku samaynaysaa ama dib u eegis ayaad ku samaynaysaa wixii hore soo martay ee the key structure aynu soo dhigaynay. Grammarka oo dhami ugu yaraan waynu kasoo sheekaynay. Special difficultieska aynu ku yar eegno markaa halkaas special difficultieska aynu ku eegno. Waayo, wuxuu yihi markaas ereyada laysku qalda maxaa kamid ah? Official waa muwadif, macnaha qof shaqaale ah oo meel sare haysta. Okay, clerk waa karaani, clerk waa karaani. Maxaa kamid oo kale? Employee, shaqaale, iyo shop assistant, kaaliye dukaan. Hadaba fiirso markaas, wuxuu ku yihi study these examples. Wuxuu yihi official, saraakiisha, officials, muwadafiinta, from, ka socota, Greenwich Observatory, kormeerka ama muraaqabada Greenwich, have the clock checked twice a day, laba goor bay saacadda hubiyaan maalintiiba. Customs official, macnaha sarkaalkii customku, asked me, wuxuu su-aalay, several questions, dhowr su-aalood. He works, wuxuu ka howlgalaa, he works, wuxuu ku shaqeeyaa, as a clerk, karaani ayuu ugu shaqeeyaa, for an insurance firm, for an insurance firm, shirkad caymisa ama shirkad insurance. Wuxuu yiri markaas over, in ka badan, a thousand factory employees, over, in ka badan, a thousand factory employees, 1000 shaqaale warshada ayaa went on, galay, strike, shaqa joojin. Strike waxa weeyaan shaqa joojin, strike. Wuxuu yiri he works, wuxuu ku shaqeeyaa, as a shop assistant, kaaliye dukaan, in a clothing store, in a clothing store, bakhaar who died, ka iibiye, clothing waa yani second hand clothes, second hand clothes. Kelmadda hang la yidhaha laba baas bay leedahay. Marka mid waa daldalaad, midna waa suritaanka meel wax lasoo suro. Marka hang baaskeedu waa hung, mid waa hang, midna waa hung, baaskeedu waa kaas. Midna waxa weyn hung, hanged. Marka taa dambe waa la daldalay ka dhiganta, la daldalay, shanq waa lagu sameeyey. Okay, study these examples. Wuxuu ku yidhi a painter, nin rinjilaa, ayaa hung, kasoo laalaadiyey ama soo suray, a pot of paint, macnaa qasacad rinjiya, on one of the hands, mid ka mid ah gamcaheeda, mirirtrista iyo secontrista. Wuxuu ku yidhi when the sun came out, markay qoraxdii soo baxday, when the sun came out, markay qoraxdii soo baxday, she hung, waxay sudhay, the washing, dharkii ay meedhaysay waxay sudhay, on the line, xadhiggii. The murderer, ninkii dilka geystay ee killerka ahaa, the murderer ama the murderer, ninkii dilka geystay, was hanged, waa la daldalay. Shuniqa alqaatilu yani weeyaan, shuniqa waa la daldalay weeyaan. Okay, exercise waa laylis. Choose, ka dooro, the correct words, ereyada saxda ah, in the following sentence, weeraa soo socda. Halkaa waxaa taala the clerk iyo shop assistant who served me was very helpful, macnaha khaadimkii ii shaqeeyey wuxuu ahaa nin aada u macnaha musaacido badan. Marka waxaa gelaysa shop assistant. Okay, wuxuu yidhi markaas I hanged, waxaan suray, sorry, I hung, tadambaa gelaysa, I hung, waxaan suray, my coat, koodhkaygii, in the hall, hallka. Wuxuu yidhi capital punishment, ciqaabta culus, the capital punishment, ciqaabta culus ee dilkii wixii la halmaala, Has been abolished, waa la tirtiray. Has been abolished, waa la tirtiray. Marka abolished macnaheedu waa la tirtiray weye, la baabiiyey. Murderers, dadka dilka geystana, will not be hanged, lama daldalayo, in the future, mustaqbalka. Hanged ta dambaa gelaysa markaas. Wuxuu yihi he used to work, wuxuu ku shaqayn jiray, as a clerk, karaaninimo ayuu ugu shaqaynayay, in a government department, idaarad macnaha dowladeed, before he joined, intaanu ku biirin ka hor, before he joined the army, kahor intaanu ciidamada ku biirin, kahor intaanu ciidamada ku biirin. Waayahay, intaas waa intaas. Waxaynu gelaynaa markaas unitkii saddexaad, cashirkeenii inoogu dambeeyey oo ku yaala page 173, bogga 173, lesson 72. Waxayna casharkii 72aad. A car, waa baabuurkii, called, loo bixiyey, Bluebird. Bluebird magaciisa la yidhaahdo, laakiin ha u qaadanina inuu yahay macnaha shimbirtii buluuga ahayd, sidaa ha u qaadanina. Waxa weyan a car waa baabuur la yidhaahdo called, loogu yeedho ama magaciisa la yidhaahdo, yusamaa, lagu magacaabo, a car called, macnaha sayaarata, yusamaa Bluebird, lagu magacaabo Bluebird. Wuxuu yihi a car waa baabuur called, la yidhaahdo, Bluebird. Wuxuu yihi markaas waa passageka oo qura, layliskii iyo wixii oo dhammo way isa soo gudheen, unitkii baa dhammaaday, imtixaankii yaraabaa soo gelaya. Wuxuu yihi the great racing driver, the great racing driver, darawalkii baratanka ee aadka u caanka ahaa. Great waa noocii shakhsiyadda ka sheekeynaysaa, weynaantii maaha, jidhka iyo qurun la fuweyn maaha, big baa taa loo isticmaalayaa. The great racing driver, macnaha darawalkii baratanka ee caanka ahaa, Sir Malcolm Campbell, magaciisa la odhan jiray Sir Malcolm Campbell, was wuxuu ahaa the first man, ninkii koowaad, the first man, awal rajul, to drive, ee kaxeeya ama baabuurka ku dhaqaajiya, at over, in ka badan, 300 miles, 300 oo mile, per hour, saacadiiba, per hour, saacadiiba. He set up, wuxuu dhigay, he set up, wuxuu dhigay, a new world record, record aanay dunidu hore u gaadhin oo ku cusub, in September 1935, September 1935kii, at Bonfire Salt Flats meesha la yidhaahdo oo ku taala gobolka Utah. Bluebird, Bluebirdka oo ah markaa the car, baabuurkii, he was driving, uu watay, Bluebird, the car he was driving, baabuurkii watay oo Bluebird la odhan jiray, had been specially, si khaasa ayaa, had been specially, si khaasa ayaa, built for him, isaga loogu sameeyey. It was over, wuxuu ka sarreeyey, 30 feet, 30 feet, in length, xagga dherarka, and had wuxuu lahaa, and had wuxuu lahaa, and had wuxuu lahaa, hee, muxuu lahaa? A 2500 horse power engine, engine awoodiisu ay ka badan tahay intaasoo xisaan, waa aalad wax lagu cabiri jiray, 2500 horsepower. Although, inkastoo Campbell, ninkaan la idhaahdaa, reached, uu gaadhay, reached, uu gaadhay, speed, xawaare, of over, ka badan, 304 miles per hour, 304 mile saacadiiba, he had great difficulty, he had great difficulty, waxaa kala kulmay dhibaato badan, in controlling, inuu maamulo, the car, baabuurka, in controlling the car, inuu baabuurka maamulo, because, lianu, maxaa yeelay, a tire, tire baa, burst, qarxay, burst, qarxay, during the first run, dhagacdii koowaad ama markii koowaad sidaa loo dhaqaajiyey. Waayahay, ee wuxuu yidhi soray, after his attempt, isku dayi kadib, after his attempt, isku dayi kadib, Campbell, ninka la yidhahdaa, was disappointed, uu niyad jabay. Oo muxuu ka niyad jabay? To learn that, inuu ogaado, his average speed, macnaha celceliska xawaarihiisu, his average speed, xawaaraha celcelisku. Markaas speed waa xawaaraha, averagena waa celceliska, had been, inuu ahaa, 299 miles, 299 mile, per hour, saacadiiba. However, si kastaba ha ahaatee, however, si kastaba ha ahaatee, a few days later, ayaamo yar kadib, a few days later, ayaamo kadib, okay, he was told, waxaa loo sheegay, he was told, waxaa loo sheegay, in that a mistake, in qalad, had been made, la sameeyey, that a mistake had been made, in qalad la sameeyey. His average speed, xawaarihiisuna, had been, uu ahaa, 301 miles, 301 mile, per hour, saacadiiba. Since that time, intaa wixii ka dambeeyey, since that time, intaa wixii ka dambeeyey, racing drivers, darawallada baratanka ama sibaaqa ciyaara, have reached, waxay gaadhayeen, have reached, waxay gaadhayeen, speeds, xawaarayaal, Of over ka sarreeya 400 miles, 400 oo mile, an hour, saacadiiba. Way following his father's footsteps, isagoo raadkii aabihii raacaya. Following, isagoo raacaya, his father's footsteps, raadkii aabihii. Many years later, sanado badan kadib, Sir Malcolm son, wiilkii Sir Malcolm oo la odhan jiray Donald, also, sidoo kale, set up, wuxuu dhigay, a world record, record aanay hore u gaadhin dunidu. Like his father, sidii aabihiina. Like his father, sidii aabihiina, he was driving, wuxuu watay, car, baabuur, called, la yidhaahdo Blue Badge. Okay, comprehension and précis waa comprehension iyo précis adaa kasoo jawaabi. Compositionkana isku habee. Wuxuu during a car race, leading car skidded, wuu siliteeyey, overturned, wuu isrogay, the driver was not hurt, darawalka waxba ma noqon. Intaa isku habee. Markaas let write wuxuu ku write sentences completing each of the following phrases. Mid kastoo kamid a phrasedan si aad u dhammayso bal qor weedho. Okay, I have not forgotten that, maan ilaabin. You will find it hard, way kugu adkaan doontaa, to believe, inaad aaminto, but, laakiin, really it's true. Okay, I'm afraid, waxaan ka baqanayaa ama ayla tahay, I can't help you anymore, inaanan waxba kugu tari karin wixii maanta ka dambeeya. I wonder, waxaan isweydiinaya, you learned, inaad ogaatay, that you have failed in the examination, inaad imtixaankii ku guuldareysatay. You will never guess, ma malaynaysid, what, shayga, ama who, qofka, waxa iyo waxaa sameeyey. Okay, waayahay. Markaas haddii Eeba yidhaahdo, special difficultieskina layliskin baa lasoo qaatay. Markaas waxaynu ku joojin doonaa caawa dhammaadka, yani casharka 72aad oo soo gabagabeeyey unitkii saddexaad ee buuggeena. Haddii Eeba yidhahdo, waxaa inoo hadhay hal unit. Waa Macalin Nuur oo idinku dhaafaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana xalqadeenii 19aad oo halkaas inoo joogi doonto haddii Eebe raalli ka noqdo.